Qofka institution soo dhisay ee 7 sano lagu tabcayey, ee 7 sano kharash badani soo galay, ee 7 sano isagoon xitaa mikrofoonka si loo qabsadaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Ayaan su-aalahaas oo kale ilaa waa lagu soo tabcay sheekha.
Culimada inta badan waxaa la yidhahdaa farqe iyo qaybo, qaybay u kala qaybsan yihiin, oo qaybna waxaa la yidhahdaa ictisaam, qaybna waxaa la yidhahdaa waa suufi. Marka sheekh, su-aashan doonaya inaan halkaa kaa weydiiyo, bal maanta Sheekh Maxamed Cumar Dirir isagu ma farqada culimada kooxaha u qaybsan buu koox dhinac ka yahay, mise isagu waa u dhexeeyaa intaasba? Aad iyo aad baad u mahadsantay sheekh, iga raalli noqda haddii su-aaluhuna idinku yaraa kululaadeen.
Waxaa weydiinayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir su-aashaas. Waxay ku odhanaysaa, sheekh, culimmadu badanaa waxay bulshada iyo dadka muslimiinta ka waaniyaan inaanay adduunyadan sii jeclaysan oo aanay dee adduunyada aanay ku mashquulin, aakhiro u shaqaystaan. Dadku badanaa waxay sheegaan in culimmadii maanta ay ka mid tahay dadka ugu adduunka badan ama ugu hantida badan, shirkado ganacsi ay ku jiraan. Bal markaa su-aasha bulshada haddii aad isku yaro qabadsiiso, adduunyadii culimmadu ka waaninaysay dadka iyo tan la moodo muddooyinkii dambe in culimmadii ay si weyn ugu dhex milantay.
Su-aaluhuna waa iska cunsuro, waa cunsur laysu dhiibayo.
Inaannu ereyga ilo xogogaala isticmaalno oo aanu dadka war noocaasa u gudbinno, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Laakiin waxaynu ogsoonnahay siyaasaddii oo la cabsiiyey cudurka qabiilka la idhaahdo inay noqotay mid jaanjaaman oo aan la afgaranayn. Markaa ninkii wuxuu idhi looma tala waayina waa loo taag waayey.
Ugu horeyn su-aasha aan doonayo in aan weydiiyo Sheekh Siciid ayay qusaysaa. Sheekh, waxaa jirta qeybaha kala duwan ee warbaahintu inta badan waxay sawiro ka qaadaan dhalinyar kubadda ciyaarta, oo waad garanaysaayo markay dhalinyartu kubadda ciyaaraysana dee nigis iyo garamaan baa lagu ciyaaraa. Markaa sawirada noocaasoo kalea baahintooda bal dhinacii diinta maxay ka qabtaa? Sidoo kalena shirkadahan taawarada waad aragto inta badan dhibaatada ay leeyihiin, haddana qofkii wuu ku shaqaynayaa, dhibaatana iyadoo keenaysa, taa iyadana bal sidee laysku eegi karaa? Ugu dambayntiina Sheekh Dirir hal su-aal baan isna raacsanayaa. Su-aashaydani waxa weeye waa tug guud oo caam ah. Wixii warbaahintii arrimaheenii khuseeyeyna waa la weydiiyey. Inta badan Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo adigoo ah muftigii Soomaaliyeed, inta badanna dadku kugu go'aan, waad la socotaayo, inta badan dalka waxa uu waajahaa khilaafaad siyaasi ah. Ma rabo inaan siyaasad ku dhex geliyo, laakiin khilaafaad siyaasi isagoo dalku waajaho, haddana inta badan waxa la tabaa doorkii culummada, oo waxaa la yidhaahdaa madax dhaqameedunbaa wax xalliya. Khilaafaadka siyaasiga xitaa waxay dadka gaarsiiyaan inay dadku kala qaybsamaan oo mudaharaado ay dadi u dhintaan, dadna u dhaawacmaan. Marka Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mar haddiiba adiga dadku kugu go'ayeen oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa sidaa yidhi islaanta lagu idhaahdo markabay odhanayso waa ansax, miyaanay ahayn in aad arrimaha khilaafaadka siyaasiga iyo dalka arrimaha ka taagan intaad soo faragelisaan aad xalka iyo doorka dhinaciinaad ka qayb qaadan kartaan aad kaga qayb qaadataan? Ugu dambayntii waxaan kugu soo gebagabeynayaa, culimada inta badan waxaa la yidhahdaa farqe iyo qaybo qaybay u kala qaybsan yihiin, oo qaybna waxaa la yidhahdaa ictisaam, qaybna waxaa la yidhahdaa waa suufi. Marka sheekh, su-aashan doonaya inaan halkaa kaa weydiiyo, bal maanta Sheekh Maxamed Cumar Dirir isagu ma farqada culimada kooxaha u qaybsan buu koox dhinac ka yahay, mise isagu waa u dhexeeyaa intaasba? Aad iyo aad baad u mahadsantay sheekh, iga raalli noqda haddii su-aaluhuna idinku yaraa kululaadeen.
Horta Yaasir aad baan u taageera, xaqiiqatan aad baan u taageera Yaasir, Allah barakeeyo, waa nin dhalinyaro mustaqbal fiican leh. Taa ku saabsan cawrada, adiguba waa sheegto, waa cawro. Axaadiista suganna waxay noo sheegeen cawrada ninku inay surada ilaa rukbada tahay. Marka in la tabiye iska daaya, marka hore inuu xidhaba baaba khalad ah. Qofka hadduu kubad ciyaarayo waa inuu dee asturnaadaa. Ninku wuu asturayay, micnaheedu waxa weeyaan surada ilaa rukbada, waa xundhurta ilaa iyo dee rukbada hoose, waa inay mar walba ka fargaraysnaato. Marka haddii dee reer galbeedka oo dee gaalo dad islaam ahayn iyagu dee soo saareen in dharka noocaasa la xidho, in yaru baynu xaggana ka dallacayna, xaggana ka yara dejinaynaayo, Inaynu noqonno maaha kuwuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, latatabicunna sanana man kaana qablakum, waxaad dabageli doontaan ummadihiidii ka horreeyey tallaabo tallaabo iyo taako taako, xitaa iyo inay xayawaankan dabka laydhaah ama mascagalayda loo yaqaano markuu galo ay ka dabageli doonaan. Marka ayaynaan noqonin dad dee iyaga uun daba socdee, inaanu shakhsiyaddeena islaamiga inagoo ciyaarta ciyaarayno, iska dhididayno, nafisayna oo baahinayna, haynu dharka islaamkaana ku darno. Waa sentimitre yaryar xaggan sare iyo xagga hoose lagu daraya, wax weyn maaha. Marka horeba inuu ku ciyaaro waxaa maaha, in lasoo tabiyana maaha. Waa inuu dharkaa saxdaa xidho. Wixii lasoo tabinaya, wixii aan lasoo tabinayna dee waxay u taallaa iyadu qoladan waxa weeyaan warbaahinta. Tan taawarada ku saabsan dee waxay u baahan tahay runtii dadka cilmiga aqoonta u leh xagga caafimaadka iyo waxaa iyaga in marka hore la consult gareeyo. Wixii dee caafimaadka baniaadamka yeelayaana dee shareecadu ma ogola. Laa darara walaa diraar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In qofka la dhibo maaha, in qofku cid dhibana maaha. Dee technologiyadana waynu u baahan nahay. Markaasi haddii xanuun ay jiraan, sidii la isu waafajin lahaa xanuunada iyo manfaca ka soo baxaya taawarada iyo isticmaalkooda, hawshaasi dee hawl muctabaro waaweyn runtii iyo dad labada arrimoodba aqoon u leh inay isugu yimaadaan ayay tahay insha Allahu tacaala.
Su-aasha ah waxyaabahan dhacaya maxay culimmadu door uga qaadan waayeen? Runtii door way ka leeyihiin. Wacdigu mar walba wuxuu ku saabsan yahay sidii ummaddu ay walaalo u noqon lahayd, hoggaami fiican ay u yeelan lahayd, cadaalad loogu maamuli lahaa, dulmiga looga dayn lahaa. Waxaa laga hadlayaa waa intaa, laakiin waxaynu ogsoonnahay siyaasaddii oo la cabsiiyey cudurka qabiilka la idhaahdo inay noqotay mid jaanjaaman oo aan la afgaranayn. Markaa ninkii wuxuu ihi looma talo waayina waa loo taag waayey. Talooyin badani way jiraan oo wax ku ool ah oo wax lagu hagaajin karo, laakiin dee qof meel doonaya meeli ka madow baa leeyahy. Markay meeli u cadday qofka meelaha kale ma arkayo. Marka muranka siyaasiga ah marar badan baan wadaad iyo waranle midna dhegaysanaynin, ee qofku ilaa uu waxaa xaqiijiyo inta ka horeysa aanu runtii cidnaba dhegaysanayn. Laakiin waxaynu ka hadlayna mar walba dee waa inay dadku walaalo noqdaan oo horumarkooda diin iyo dunyaba ku dadaalaan oo midoobaan. Taa mar walba waa ku celcelinaynaa, laakiin dhegihii baan furnayn. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa ummadeenna inuu soo jiheeyo. Tan kale ee aadi weydiisayna way joogaan qolyihii mar hore ay weydiiyey, maxay ahayn Bedriya miyay ahaaneen? Su-aashaa mar hore ay weydiiyeen iyo Xasan Galaydhiyo, taa jawaabtoodiina waa duuban tahay, waxba ku celcelin maayo insha Allahu. Ummadda islaamkuna waa ummad keliya, dhan u wada jeeda, kitaab keliya iyo qiblo keliya iyo qur'aan keliyana wada leh. Waxaa dictoorka raacin lahaa uun qofka muslimka ahi waxa uu aada ugu baahan yahay wacdiga iyo waanada. Wacdiga iyo waanada kororhsada, kororhsada haddaa dhallinyarada tihiin. Qofka weliba saxaafadda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo qabaa'ilka qofka ku dhex jira wuu qallali karaa, qalbigiisu wuu qombobi karaa, qoyaankaa ka tegi karaa. Marka si wacyigiina diinigana uu kobco, ruuxdiinnuna ay u quweysato, ku dadaala in shirarkan oo kale codsataan oo badsataan oo dhegaysigana badisaan. Ilaahay baa nebiga wuxuu ku uhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu dadka alla yaqaankaabay anfacaysa. Cidda la lahaa Nebi Maxamed waani waa asxaabta xadaru tanziil wa caasaru rasuul, oo Nebi Maxamed hor fadhiya iyo qur-aankii oo soo degay baa laleeyahy waani. Isaga laftiisaa waanadu markay ka kala go'do warwari jiray nebigu. Marka waxay u baahan tahay howlaha adagaynu ku dhex jirnaa dhallinyaroy in la iska qaboojiya u baahan yihin, oo habeen iyo maalinba wacdiga culimada dhegaysta, idaacadaha ka baxaya, mimariyada ku duubta, markaad seexanayso, markaad soo toosto. Qalbigeenna khaanad baa bannaan Ilaahay uu ugu talagalay qur-aanka iyo waanadu inay buuxiso. Wax kale oo istarastiga iyo qulubka ka biiraya ma jiro. Marka ku xisaabtama huhaadaa iyo dig iyo damtaa iyo warka soo hordhig iyo dambaysii iyo waxaa haddaad saasuun ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa inay naftuba kaaga baxdo adigoo jiiradiiba aan ka soo noqonin. Wacdiga aan badsanno.
Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, Sheekh Maxamed, waxaa jirta inta badan warbaahintan casriga ah, social mediaha, waxaa lagu xidhaa akoonno dibadda, dalka dibaddiisa amaba ciwaano dibadda ah.
Waxaana ka soo xaroota lacag AdSense-ka soo dhex marta amaba xayeysiiska shirkadda Google. Marka waxaa jirta waxyaabo aanan anagu awoodu lahayn inaanu kaantaroonlo, hadday tahay muuqaalada lagu dhex xayeysiiyo shirkadda Google ay ku dhex xayeysiiso muuqaaladaanu baahino. Xilliyada qaar waxaanu aragnaa maaragtay dumar qaaqaawan amaba muuqaalo maaragtay anshaxa suuban ee diinteenna aan waafaqsanayn, kuwaasi oo lacagta ka soo xaroota iyaga laftarkoodu qayb ka ah. Marka lacagtaa qudheeda, maadaama aanan anagu awoodu lahayn inaanu kaantaroonno waxyaabaha ay shirkadda Google ku dhex xayeysiinayso muuqaalada YouTube-ka iyo weliba Facebook-a, lacagta ka soo xaroota qudheeda halkaa bal naga jaahil saar. Waxaan kaloo islahaa aada weydiisid, haddaanu nahay saxaafadda, markaanu wararka qorayno amaba aanu tabinayno, waxaa jirta in wararka qaar aanu isticmaalno ereyga ila xogogaala amaba ila diiday in magacyadooda la xuso amaba la xigto. Badanaa mas-uuliyiinta iyo dadyowga aanu wararka ka helno waxay noqotaa inaanu qaarkood kalsooni aan u qabno awgood, iyaguna ay diidan yihiin in la xigto magacooda amaba qofkaas warkaa sheegay uu ka cabsanayo inuu xilkiisa ku waayo. Sidaa daraaddeed warkii si toosa qofkii loogama soo qaato ee waxaa la yidhaahdaa qof ka gaabsaday magaciisa in la xuso amaba ila xogogaala noo xaqiijiyey. Markaa wararka markaa anagu maadaama aanan qofkii toos uga soo wada tabin karin oo qofkii diiday magaciisii la xuso, inaanu ereyga ila xogogaala isticmaalno oo aanu dadka war noocaasa u gudbinno, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Mid baan baraarujin lahaa horta, oo qofku marka uu doonayo inuu wax soo saaro, dariiqo xalaalana uu ku soo saari karaa, dariiqo xaaraanana uu ku soo saari karaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka bani aadamka Ilaahay arsaaqadiisa wuxuu ugu qoray ama arsaaqadiisuba u daba cararaysa sida geeridiisa u daba cararayso. Waa xadiid aad ku qancinaya. Geerida kama baxsan karaysid, arsaaqadana kama baxsan karaysid, leanna mar baa loo wada qoray. Ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Haddaba mar hadday qoranta, Ilaahay ka cabsada oo shaqotega wanaajiya ayuu nebigu leeyahy. Waa taladii nebiga. Kolleyba kol haddaad helayso, dee ha iska xumaynin. Marka dad badan ama dhallinyaradan in badan oo ka mida oo anigu aan qaarkood arkay, waxaa laga yaabaa inay aada u dadaalaan, waxay sii daynayaan iyo akhbaartaba, macmiilkooduna waa aada u badan yahay, oo kalsooni dadku ay ku qabaan daraaddeed uu macmiilkoodu ku batay, waayo ummad badan oo wanaagsan baa jiro waxa wanaagsan doonaya iyo akhbaarta xaqiiqada ah. Taasi su-aashaasi intii horey raacsantay. Su-aashan labaad, mar haddii ay qaacidadu tahay wixii xaaraana in la sameeyo siday xaaraan u tahay ayaa in laga shaqaysto iyo in la baahiyaana ay xaaraan u tahay, dee waanaad ka taxadirtaa. Heshiisyaha jira la saxeexayo oo qofku aan lagu qasbi karayn, xasba cilmi intaan ogahay. Marka haddii lagu qasbayo, lagu leeya qaawanaantan baahi, dee iska daa. Soomaalidu waxay dhahaan waad baahan, waan baahanahay looma bahla cuno. Haddaad yaro xayraan tahay laftigeeda, dee iminka sidee u xaaraanta inan qaawano halkan taagan intood sawirto inaad sawirkeeda baahiso, taa Googolkuu kugu soo daynayana dee iska jooji. Haddaana joojinayna si kale uga wareeg. Qiil uma samayn karna calaa kulli xaal. Qiil yaroo taraydhka aynu ka dabcino, aynu ku nafisino ma hayno. Kaasina waa kaa. Tan kale ee iyadana marar badan aynu maqallo ila xoggaala, waxa weeye waxa muhiimahun warku inuu ka soo fulo cid looga qaateena oo aad ku kalsoon tahay. Waxa uu idhi Hudhud: waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Nebi Sulaymaan buu la hadlaya, wuxuu le waxaan ku maqnaa war sugan baan kaaga keenay meesha Saba la yidhaahdo. Warku waa inuu sugan yahay uun. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Tabayun baa muhiima, tabayun, hubsiino. Marka qofkan looga qaateenka ahi waa qof caadila oo run lowa. Marka qofkii looga qaateenka ahaa ee warkaba aad ka warin lahayd ee bishaa hadduu arka aynu ku soomi lahayn, haddaad heshay, sheegidiisu waxba daruuri maaha oo khataro badanina ka iman karaan. Laakiin wakhtiga loo baahdo dee waana soo bandhigi karto. Wakhtiga loo baahdo haddii la isku qabsado, maxkamad ay isla tagto, wakhtigaa waa in lasoo bandhigi karayo oo baahi sharci haddii ay timaado waa in markaa la keeni karaa.
Marka warku inuu run yahay unbaa muhiima, sidaa nusuusta aynu barayso. Wallahu aclam.
Waxaan doonayaa uun, maadaama su-aaluhu maanta caawa ay dhinac ka rarnaayeen oo Sheekh Dirir la weydiinayey, in dee meeshana saddex oday fadhiyaan, saddexda odayba aan min hal su-aal weydiiyo. Marka intaana soo kicin ka hor baan Cabdirasaaq baan leela hadlo masaa kuri: "Sheekh, arrintu ma culimmada la weydiinayaa ma warbaahinunba mise waa su-aalo guud?" Markaa sheekh waa laa karaameeye, waxay u sheegeen in su-aalo guud tahay, maadaama dadku ay baahi badan oo culimmada ay qabaan inay wax weydiiyaanna, warbaahintuna ay tahay matalaadda bulshadana. Markaa saddex su-aalood oo warbaahin aan ahayn baan weydiin doonaa culimmada. Su-aal waa su-aal guud oo culimmadoo dhanoo ama badanka culimmadoo waxaa weydiinayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Sheekh, culimmadu badanaa waxay bulshada iyo dadka muslimiinta ka waaniyaan inaanay adduunyadan sii jeclaysan oo aanay dee adduunyada aanay ku mashquulin, aakhiro u shaqaystaan. Dadku badanaa waxay sheegaan in culimmadii maanta ay ka mid tahay dadka uga adduunka badan ama uga hantida badan, shirkado ganacsi ay ku jiraan. Bal markaa su-aasha bulshada haddii aad isku yaro qabadsiiso, adduunyadii culimmadu ka waaninaysay dadka iyo tan la moodo muddooyinkii dambe in culimmadii ay si weyn ugu dhex milantay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa weydiinayaa Sheekh Cabdirasaaq oo iminka caafimaadkii waxa uu noqday dee waxa ugu muhiimsanay bulshada, teknolojiyadiina waa uu la jaan qaadaya caafimaadku. Marka dadka waxaa jira xubno la iskaga bedelo oo qofka ama hadduu dhinto oo kale ama xubno caadiyo la bedelo. Marka xubnahaasoo kale ma qur'aan ma diintaa loo eegayaa mise sidee loo bedelayaa? Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Sheekh Siciid. Sheekh, muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jira waxaa la yidhaahdo oo bulshadu hadda aad mooday in ay u dhex gashay caymiska, waxa la yidhaahdo caymiska ama inshuransiga. Diintu maxay ka qabtaa? Sidoo kalena dowladuhu ma ku qasbi karaan dadka in ay caymiska qasab ku tahay oo ay caymiskaa galaan? Saddexdaas su-aalood baa weydiinaya culimada. Iga raali ahaado, mahadsantiin.
Marka dhaqaalaha laga waaninaya dadka, waa dhaqaale meel xunna laga soo shaqaysto, si xunna loo isticmaalo. Laakiin dhaqaaluhu iyo maalku waxa uu ku jiraa waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysto subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay sadaqo shay la yidhaahdo oo alcadaa, deeqda iyo waxbixinta. Haddaan dhaqaalo lahayn maxaa la bixinaya? Waxaynu ogsoonnahay asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray qaar malaayiin haystay: Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabduraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam. Waxay ka mid ahayn tujaartii waaweynaa ee maalqabeenka asxaabta. Maalinta xoolo loo baahan yahay xoolahoodaasay ku cibaadaysan jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tabaabushaynaya dagaalkii Tabuuk, yabooh buu galay: yaa bixinaya, yaa bixinaya, yaa bixinaya? Raggii raqam waaxidkaysa soo taagay Cuthmaan baa ka mid ahaa. Aad buu nebiga uga farxiyey. Markaa wuxuu yihi Cuthmaan, wixii dambe dembi uu sameeye maanta dhibiba maayaan, kol hadduu xoolaha inta leeg bixiyey. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu saalix lilrajuli saalix. Wanaagsanaa xoolo fiican oo Ilaahay qof fiican uu siiyey. Waa qof fiicanoo meel xalaala ka soo shaqaysto, xoolo haysta, meel xalaalana ku bixinaya. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka la tamaniyi karo inuu Ilaahay sidoodoo kale kaa dhigo waa qof cilmi leh oo cilmigiisa ummadda baraya, iyo qof cuud iyo xoolo haysta oo meelihii khayrka lahaa ku bixinaya. Waad odhan kartaa caalim hebel, Ilaahay yaa cilmigiisa ku siiyo, sidaa ummadda u baraya adiguna aad u bartid oo aad Ilaahay ugu dhowaatid. Taajir hebel iyo maal ganacsade hebel, Ilaahay yaa xoolihiisoo kale ku siiyo, sidaa wanaagsana u bixinayo adiguna aad u bixiside. Marka waxaad arkaysaa cibaadooyinkii Ilaahay loogu cibaadaysanayay buu ka mid yahay maalku. Maantana waxaynu ogsoonnahay duruuftii inay adkaatay adduunyada. Waxaa la yidhahdaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofku haddaanu quudkiisa iyo masaariiftiisa haysan, waxaaba laga yaaba inuu leexdo, iimaanku ka qoonmaba, oo ama uu noqdo weji kumaal ama af kumaal ama dee waxyaabaha kale la sheego. Inta iimaanku celin karaa dad badan ayaan iimaankuba xejin karinba. Marka waxaynu u baahan nahay Qofka muslimka ama culimo ha ahaado ama saxafi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, inuu isku filan yahay horta ugu horrayn oo noloshiisa uu daberayo, siduu nebiguba ku baraarujinaya asxaabtuu lahaa soo shaqaysta, inuu ummadda tari kara diin iyo maal iyo maskax, inuu ummadda wax ku kordhin karo oo isagu aanu culays ku noqonin, oo cilmigiina uu siinayo, cuudkii iyo xoolihiina uu siinayo, taladiina uu siinayo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu nebigu leeyahay. Ummadda waxa ugu nafci badan ka ugu khayr badani waa ka ugu nafci badan. Marka waa inaad isku daydaa ummadda dhinac walba inaad ka caawin karto. Waxaynu u baahannahay qof aqoon-yahana oo dhaqaal ahaana isku filan, cilmigiisuna anfacayo, oo cilmigii iyo maalkii labadaba dadka ku taraya. Marka islaamku xataa xikmadaha uu u diiday bahasha ribada la yidhaahdo waxaa ka mid a qofka riba cunaha ahi isagu wax soo saari maaye, dadkii unbuu u fadhiisanayaaoo uu leeyahay ii soo shaqeeya. Marka qof waliba waa inuu wax soo saaraa, maal keenaa xalaala, dalka iyo dadka iyo diintana ku horumariya. Taasaynu u baahannahay. Marka adduunyada culimmadu ka waaninayaan sidii kiristanka ma aha. Nimanka kiristiyaaniska waxay idhaahdaan bahasha adduunya ahi waa wasakho, looma baahno, oo gidaaradaha la iska fadhiisto oo kiniisadaha la iska joogo oo yaan maal la soo saarin iyo dhaqaale bay idhaahdaan. Waa sababtay reer galbeedka iyo gaaladu uga guureen kiniisadda oo idhahdaan tani dibbaabay inoo ridaysa, horumarkii iyo dhaqaalihii intii oo dhan way naga dib rideene, aynu iska tuurno. Sababihii loo tuuray ka mid ahayd inay la dagaalameen inay wax soo saaraan ummaddu. Laakiin islaamkeennu waxa uu farayaa qofka muslimka inuu dhaqaalaha soo saaro, cilmiga soo saaro, maadiga soo saaro, dalkiiyo dadka camiro. Marka wacdigu waxa uu inaga waaninaya adduunyadaas sida xun loo isticmaalaya. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Suuratu markaad akhrida Qasas, qisadaa Qaaruun, waar xoolaha Ilaahay uu ku siiyey si fiican u isticmaalo, adiguna kaga raaxaysa adduunyada, aakhirana ku raadi. Markaa sidaas weeye sida la diidaya, sida la ogolaya la dhirinayaana waa sidaa. Aad baa umahadsantihi.
Waayahay, su-aasha Cabdijabaar ay ahayd kolley in laysku bedelo xubnaha, intaan ka akhriyey masalada Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kale, waxa uu bannaynayaa haddaanaanay commercial ahayn oo inta xubnaha qaar dadku iibsanayaan oo xubnihii ama kelidii ama wadnihii ama xubin kale qofkii iibinayo, taasi ay shaqo noqonayso qofkii, taasaa xaaraana. Laakiin hadduu qofku ilmuhu ama waalidkii u saarayo ama walaalkii u saarayo ama isagoo nool la baxayo, waa la banneeya. Qofkuna isagoo dhintay odhan maayo indhahaygii iyo keliyahaygii iyo beerkaygii iyo wadnahaygii dadka halala saaro. Sidaa waxaa la mida markay daruuradu keento in ilmaha ama ubadka ilma lagu beero. Iminka waxa soo baxda qofkii oo ilmihii qaadi karaya ayaa isagii waxa uu leeyey waan shaqaynayaa, oo iminka westernka iyo dadka reer galbeedkee xataa Soomaalidaabay u soo baxday inuu yidhaha waan shaqaynaya, markaa qof kale ugxantiiyo wixii lagu beerayaa. Marka haddii aanay daruuro caafimaad mar walba keenayn, ma bannaana intaan anuu ka akhriyey.
Su-aasha ku saabsan inshuranka ama caymiska, ma xalaal baa mise maaha? Caymisku waa laba nooc. Qaybi waa caymiska tijaariga ah ama laga ganacsanayo. Caymiskaasi waa xaaraan, maxaa yeelay ribo ayuu hoosgelayaa, oo waxa weeyaan qofka baniaadamka qarar buu hoosgelayaa. Qofka baniaadamka lacag baa laga qaadayaa bil walba. Waxa weeyaan haddii accident dhacana waxbaa la siinayaa, haddii aanu waxba noqoninna sanadka dhammaadkiisa waxba ma laha. Marka caqdigaasi waa caqdi baatila oo ribo waxa weeyaan ay ku jirto iyo qarar iyo khiyaamo. Ka xalaashii waa caqdiga loo yaqaano taamiinka ama inshuuranka ama caymiska tacaawuniga ah oo hagbadoo kale ah, oynu dhammaanteenba ku tacaawunayno. Qof waliba dhaqaaluu bixinayaa bishii go'an. Sanadku markuu dhammaado, wixii accident gashay ama culaysku soo gaadhay waa lagaa bixinayaa. Lacagta inta soo hadhay waxaa dib loogu celinayaa oo loo qaybinayaa dadkii xoolaha bixiyey. Maxaa yeelay waa nidaam tacaawuni, waa dadku way tacaawunayaan, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Taa waxaa u daliila xadiidkii ashcariyiinta inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo warramay qolooyinkii ashcariyiinta ahaa markay waxa weeyaan Madiina ay cuntada ay cunayaan ay reeraha ka yaraato ama ay safar galaan, ay jihaad galaan, Waxa weeyaan dad qof waliba wuxuu cunto haya buu keenaa, gogol baa la dhigaa, halkaasaa lagu guraa, dadkii in leeg baa laysiiyaa. Taasaa xadiid oo daliil u ah in ta'miinka caymiska tacaawuniga uu xalaal yahay. Dowladdu caymis bay samaysay, kambani islaamiga, lix toddoba kambanina oo kambaniyada caymiskaana waxa weeye dalka waynoo joogaan. Marka caymis tijaariyaba waddanka maba jiro, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofkii inshuran gelaya ama caymis gelaya, kuwa xalaasha ah ee inoo jooga ayaa waxa weeyaan ka qayb qaadanaya. Su-aasha Cabdijabbaar ee odhanaysa miyaa dadka lagu qasbi karaa? Kolleyba dee muftigeennii baa fadhiya, fatwo uu leeyahay sheekhu oy golaha baarlamaanku soo weydiiyeen bere dhoweyd uu gacantiisa ku qoray, sheekhu wuu diiday in dadka lagu qasbo. Laakiin de wixii ay dowladdu dee maslaxad u aragto taasi waa meesheeda, laakiin dee xukmiga taa sheekha un baynu raacaynaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal yaroo kooban baan usoo kaca anigu, waxaana weydiinayaa culimada. Su-aashaasi waxay tahay, adduunku waa isbedelay, warbaahintuna imika waxay markii hore waxay ka heli jirtay dhaqaalaha institutionada ay u shaqeeyaan, haddase goobahooda ay waxa weeyaan wax ku baahiyaan ayaa dhaqaaluhu ka soo galaa. Marka dhaqaalaha ka soo gelaya social mediaha markaanu dadka wararka ugu baahino, dhaqaalahaas bal in waxa weeyaan xogo dheeraadana laga siiyo, ma xalaalba mise waa xaaraan? Aada ba mahadsantihi.
Bismillaah, waa mahadsan yahay walaalkeen, waana su-aal runtii aada u muhiima. Hadalkeennana way ku jirtay oo saxafiga muslimka ahi laba arrimood buu ilaalinayaa: mabda' saxa inuu baahiyo ama difaaco waa qodob oo ka islaamka ee diinta ah oo dhaqankeenniina ah, waana kaynu u noolahay, waa qur-aankeenna iyo sunnaha. Ummadaha shisheeye mabda ay difaacaan waa qaanuun iyo waxa uu xambaarsan yahay. Iyaguna qaanuun bay leeyihiin, innaguna qur'aan baynu leenahay. Qadiyaddaasi waa mabda'a. Waxa labaad oo saxafiga muslimkii uu raadinayaa maslaxad xalaalah. U fiirso, maslaxaddaasi noocay doonaysaba haatee waa xalaal. Maalan hadday maal tahay, maalkaasi waa inuu xalaal yahay. Siduu xalaal ku noqon karaa? Dee wuxuu baahinayaa waa inuu xalaal yahay. Wuxuu baahinayo ee uu dadka u gudbinayo iyo dariiqadu isticmaalaya waa inay xalaal yihiin. Ka waran haddii uu baahinayo wax qaawan ama barnaamijyo qaawan uu baahinayo shisheeyu ay soo daayeen, ama wax dadka iyo dalka muslimiinta duminaya oo isku dir, qabyaalad, fitno, nacaybshiiyo, sharafta dadkoo meel laga dhaco, waxaa hadduu ka shaqaysto shay marka horeba la diiday in la sameeyo hadduu baahiyo, balaayadiibu isagu baahinaya, akhlaaq darradii iyo xaaraantii iyo xishood la-aantii ayuu baahinayaa, halkaasuu wax ka helayaa. De sax maaha wixii uu helay, xaaraan weeye, xalaal maaha. Marka waxaad baahinaysaa hadduu xalaal yahayna waxaad hesho waa xalaal, waxaad baahinaysaa hadduu xaaraam yahayna waxa aad helayso waa xaraam. Lidaalik baa aad ay u habboontahay inaad ka fiirsataan waxyaabaha xayeysiiska ah. Waxaa adiga kugu xidhan aad soo gudbinayso iska ilaali, xayeysiiska laftiisana ka fiirso. Marka waxaan kusoo ururin karnaa waxaad baahinaysa noociyadiisa ku xidhanta.
Laba su-aalood ayaan doonaya inaan weydiiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, Sheekh, waxaa jira shirkadaha waaweyn ama hay-adaha kala duwan kuwa ay doonaanba ha ahaadaane, mushaharka ay shaqaalaha siinayaan inta badan ma dhaafiyaan mushahar yaroo cayiman. Tusaale ahaan, qof baa shirkadu shaqaynaya 15 sano, mushaharkiisu muu dhaafin $300 ama $200. Wuxuu ku shaqeeyaa bishiina wuxuu qaataa lacag 2000 ama 3000 gaadhaysa, waxaana loo bixiyaa magac kale. Ujeeddada ugu weyn ama targetka ugu weyn ay ka leeyihiinna waxa weeye inay yidhaahdaan qofku markuu kambaniga ka tegayo Inaanu markuu haddii uu dacweeyo ama halkaa hadal ka yimaado oo uu xaqiisii u baahdo, inaanu shirkadda lacag badan ka qaadan. Ujeeddada loo sameynaya waa intaa. Su-aashayda labaad, waxaa jira miidiyihii imanka magacyo badan intii social media soo baxeen ayay yeesheen. Waxaa jira dad mushahar ku qaata siiba ahaan xukuumadda oo ka shaqeeya aflagaadada, arrimaha aflagaadada ah ama propagandada ay idhaahda ka shaqeeya oo mushahar ku qaata. Lacagtaasi oo welibana u badan dad qurbaha joogaan, dadka dalka jooga ahayn, lacagtaasi maxay noqonaysaa, Sheekh? Waana mahadsantiin.
Su-aaluhuna waa iska cunsuro, waa cunsur laysu dhiibayo. Su-aashaa hore ee la xidhiidha xagga shaqaalaha iyo mushaharka in la yareeyo, commissionkana la badiyo, si ha dhowto haddii laga tago shaqada uu u yaraado xaquu qofka shaqaalaha ay qaadan lahaa. Mowqifka islaamku taagan yahay waxa weeye qofka shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyaha waxay gelayaan heshiis, heshiis bay gelayaan. Heshiiskaana waxaa sal u ah siduu nebigu uhi: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu waxay ku soconayaan shuruudda ay ku heshiiyaan. Wakhtiga la shaqaynayo way ka heshiinayaan, fasaxa la galayay ka heshiinayaan, hadduu shaqada ka tago muxuu xaq leeyahay, mushaharka uu qaadanayo, tayada shaqada uu qaabanayo, wax waliba waanu cad yahay, qoran yahayna. Waxa ay ku heshiiyeen ayaa ay tahay inay ku socdaan loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ahiba. Haddaba haddii ay ku heshiiyeen mushaharku inuu intaa yar noqdo, intaana ay commission u helaan, tii unbay ku qasbayn inay raacaan, oo qofkan loo shaqeeyahayna inuu heshiiskii ka baxa maaha, kan kalena xaq ka weyn inuu doono maaha. Oo maalintii uu shaqada bilaabayay bay ahayd inuu idhaahdo: aniga si xaqaygu u weynaado waxoo dhan commissionka iyo isugu kay daro, mushahar iga wada dhig. Fursadda maalintaasu haystay, laakiin kol hadduu saxeexo mushaharkaygu waa intaa, commissionkuna waa intaa, heshiiskaasunbay ku soconayaan. Hadday labada qof ku heshiiyaan keliya un inuu mushahar qaato, wax xuquuqoo kalena aanu jirin, dee qofkii heshiiskan galay hadhow isma rogi karo. Ilaa nebigu waa kan le muslimiintu waxay ku soconayaan shuruudahooday ku soconayaan. Waxaa jira ummadahan shisheeye ama aan islaamka ahayn, berigii hore nimanka burjawaasiyiinta ee maalqabeenka abaa shaqaalaha aada u dulmiyi jiray. Berigii dambe ah xisbiyada shaqaaluhu intay isu tegeen ayay iyaguna culays weyn saareen kuwii kale. Ila waa meel la dagaalamayo naxariisti aanay jirinoo wax la kala ridanayo. Markaa sharcigeenna kolka la eego qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad horaan uga jawaabay. Qofku waxa uu wax ku qaadanaya baan ee wax lagu siinayo waa inuu xalaal yahay. Hadduu shay xaaraana ku dhawaaqayo, ama shay xaaraana ficil uu yahay oo uu samaynayo, ama shay xaaraana uu baahinayo, wuxuu mushahar loogu siiyey ama uu wax ku qaatayna dee waa xaaraam. Marka sidaa caqligu uu sheegayaa umuu sharciguna sheegayaa. Marka hebel baa ka sameeyey hebel, sharcigu waxa uu u hadlaa si guud buu u hadlaa, ama wariye ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama wadaad ha ahaado. Waxa uu ku qaxweynayaa hadduu yahay wax ummadda sharaftooda iyo cirdigooda waxu dhimaya oo dembiya, wuxuu ku qaatayna waa xaaraan. Waa mahadsantii.
Sheekh Cumar Dirir baan doonayaan su-aal weydiiyo. Sheekh, waxaa jira qoladeen saxaafaddu waxay contract la galaan shirkadahan waaweyn ee isgaadhsiinta. Contracta shirkadda TV-ga ama telefishinka ama qofka freelancerka ee kula jira waxba kama sheegi karo, heshiiskana kuma qorna. Oo haddaad ku tiraahdo nin haddaad khalad gashay ummaddii baad u adeegaysaane aan waxayn ka baahiyo, ka warrama. Marka Sheekh Cumar Dirir, bal heshiiskaasi ma xaaraanba mise waa xalaal?
Su-aashaa hore ninkaa dhallinyaradii uu sheegay ee ahayd shirkadaha kontaraadka saxaafaddu ay la gashay waxba kama sheegaan. Horta saxaafaddu horeynu usoo sheegnay markay wax sheegayso Waxay u sheegaysaa inay wax toosiso, inay wax toosiso oo dariiqada ummadaha kale ay wax u sheegaanba in la isfadeexadeeyo, laakiin inagu waa inaynu isu naseexayno, la istoosiyo. Marka dadkaad toosinayso eed u naseexaynayso ayuunbuu ka mid yahay shirkaddan aad kontaraadka ka qaadatayna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida badan marka uu wax toosinayo maa baalu aqwaamin buu odhan jiray, dadka sidaa sameeya waxa fiicanee saa sameeyaan. Marka shirkadaad heshiiska la gashay, shirkadaha kale, tujaarta, culimada, inaad tidhaahdo waxyaabo noocaasa baa jira, waxaa habboon in sidaa la yidhaahdo, sidaasi sax maaha, oo qofkii marka uu wax faaqidaya ama wax faalaynaya uu ku darsado, markaa taasi kaa hor joogsan mayso heshiiska ah.
Waxaa kaloo shuyuukhda aan caawo kale isla markii hore su'aal aad weydiisaad uga faa'iidaysatide, qofka institution soo dhisay ee 7 sano lagu tabcayey, ee 7 sano kharash badani soo galay, ee 7 sano isagoon xitaa mikrofoonka si loo qabsadaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Ayaa su'aalahaas oo kale ilaa waa lagu soo tabcay sheekh. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin, waan salaamayaa. Intaa dambena waa kaftan. Aad iyo aad baa dhammaantiin salaaman tihiin. Warbaahintana Sheekh Maxamed wuxuu yidhi isku duubnaada, isku duubni baa lagaga bixi karaa qarannimada, wadaniyadda dalka inaynu ilaashanaa loo baahan yahay. Dalkan meer horaa laga keenay, saaxiibayaal iyo walaalayaal, adeerayaal, dalka aynu ilaashanno oo aynu ku dadaallo in nabadgelyadiisa, horumarkiisa, mid diineed iyo mid kaleba aynu ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.